Maxamedow, horta waa ku salaamayaa adiyo telefishinka Goobjoog iyo ummadda Soomaaliyeed oo na daawanayso. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawaada horta degmada Afgooye. Waa sax in mar dhow nala magacaabay. Waxaan u malaynaa maanta inay 29 inay noo tahay, inay 30 beri tahay. Waa dareemi kartaa, waa waqti yar oo kooban. Runtii markii nala magacaabay annaga oo nala ku dhaariyey caasimadda dowlad goboleed, caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan u soo ambabaxnay sidii aan waajibaadka shaqo ee uu noo idmaday Madaxweyne Cabdicasiis, aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiintii kaloo hore u magacawnayaba, waxaan go'aansanay inaan wajahno shaqooyinkana horyaalla oo ay ka mid tahay sidii guddoomiyihii hore xilka loogala wareegi lahaa oo guddoomiyaha cusub xilka ula wareegi lahaa, sidii maaragtay tabashada qayb ka mid a dadka degan degmada Afgooye aan u xalli lahayn. Runtiina wakti badan kadib waxaa noo hirgashay in aan dhammayno arrintaas, kuna dhammayno inay dadka degmada degan ay noqdaan dad isku mid ah, maaragtay tabashadoodiina la xalliyey. Maantana aan ku guuleysanay ayagoo isku mid a inaan bilowno waajibaadkii shaqo ee na horyiilay, annagoo kaashanayna madaxda naga sarreyda iyo midda naga hooseysaba. Maya, horta degmada mar haddii maamul oo jiro oo maamul lasoo diro oo bulsha meel ay joogto, dadna waxbay tabanayaan, dadna waxma tabanayaan, ama fikir kala duwanaa imaan kara, ama waxbaa la diidi karaa, ama qaybaha kala duwan ee bulshada waa dareemi kartaa. Mar haddii macnaha maaragtay ay nidaam oo jiro ama maamul oo jiro, waa tabasho waa imaanaysaa. Qayb ka mid ahaa tabasho maaragtay keenay, tabashadiina waan xalinay. Waxaana u dhaqaaqnay sidii degmada xuquuqdii loogu lahaa ee looga heli lahaa, ayaduna midii ay u lahayd ay u heli lahayd, loona istaago nidaamkii dowladnimada ee stateku uu mas-uuliyadda ka ah in loo dhaqaaqo. Waa u bisil yihiin, dad aada ugu bisil waaye. Haddayse u bislayna namaba dhegeysteenba, siday noo ixtiraameen, siday maaragtay guddoomiyaha waa oga siday usoo dhoweeyeen, aniga siday ii soo dhoweeyeen, macnaha siday noo dhegeysteen, sida annaguna u dhegeysanay, sidii aan u arkaynay inay xalka tahayna waa sida aan ugu jahnay. Welina waxaa annaga mas-uuliyaddu naga saaran tahay inaan gobolka Shabeellada Hoose caqabad kastoo ka timaada inaan nabadoonnimo ku wajahno haddii Ilahay. Annaga waxaa guud ahaanba gobolka nooga qorshaysan inuu noqdo gobol isku xiran, amnigiisu isku xiran yahay, dhaqaalihiisu isku xiran yihiin, dhallinyarada shaqa la'aanta ay shaqo ka helaan, runtii maaragtay wax soo saarkeeda oo sare u kaco ayaa nooga yaalla, caafimaadkeeda iyo caafimaadkooda iyo wax dhan ay maaragtay wax isku xiran ay noqdaan. Horta sideed degmo waaye gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan u malaynaa hadda degmada Kuntuwaarey iyo degmada Sablaale ayaa gacanta ka maqan. Kuwa gacanta lagu haayana waxaa jira xoogaa isbayse yaroo maaragtay xirxiran. Mar walbana annaga iyadoo waajibaadka iyo mas-uuliyaddana saaran aan qaadanayno, annagoo la kaashanayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliiska, macnaha aqoonta iyo waayo aragnimada aan u leenahay gobolkan, waxaan u kaashanaynaa sidii aan xal uun ugu helayna oo walaalahanagaas ay maaragtay ula mid ah noqon lahaayeen degmooyinka kale.
Muddo badan aad gobolkan ka soo
Runtii horta waa runtaa oo gobolka wax badan aan ka soo shaqeeyey. Da'deyda inta aan jiro markii saddex loo dhigo, laba meelood waa ka soo shaqeynayey. Maamul kastoo ka shaqeeyeyna waxaan ka mid ahaa qayb. Runtii waana dareemi kartaa, runtii qofku markuu wax badan soo shaqeeyey wuxuu fahmi karaa danqashada iyo meelaha maaragtay tabashooyinka ka jira ayuu fahmi karaa. Waxaana go'aansaday inaan aqoonta aan uleeyahay, anoo kaashanayo guddoomiyahayga ama anagoo kaashanayna maamulka naga sarreeya ama anagoo kaashanayna degmooyinka ama kaashanayna bulshada ku dhaqan gobolka, inaan si daacadnimo leh ugu shaqeyno anaga. Ni horta haddaan su-aashaadaas aan ku noqdo, horta aniga markii gobolka iigu dambeysay ee qaraxu igu dhacayey waxay ahayd 10-kii February 2014-kii. 7-dii ayaan ka soo tegey caasimadda gobolka ee magaalada Marka. Waxaan joogay caasimadda Muqdisho 3 maalmood. Waxaana uga soo baxay baabuurkii anigu aan watay ee gaarka ahaa. Security-ga ila socdaahuna waxaan u malaynaa inuu shan qofood ahaa kolleyta. Markaasna waxaa ila socday guddoomiye ku-xigeenkii dhaqaalaha Cabdifitaax iyo guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda Cabdullaahi Muuse, runtii oo aan halkan ka salaamayo. Jidkana waxaan kusoo maraynaa baabuurkeen. Maantana waa dareemi kartaa Sida ay tahay in maaragtay jidku xaaladiisu ay tahay Wallaweyn sidoo kale aan uga imaanaynin. Waa dareemi karnaa in waajibaad culus oo bulshadan ay u baahan tahay inuuna hor yaallo, laakiin waxaan isleeyahay guddoomiye aan isleeyahay waa daacad iyo maamulka intiisa kaloo waayo aragnimo kaashanaya isku xiraanta degmooyinka, u qidmaynta bulshada. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto siyaabihii horan ku ogaa inuu kusoo laabto gobolka haddii Ilaah yira. Xafiiskeenu si kumeel gaara maaha, xafiiskeenu wuxuu ku yaalaa caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Marka, laakiin kan haddana waxay ka mid tahay degmooyinka sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose. Shaqaan u joognaa. Guddoomiyihii gobolka saacadda aan kula hadlaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Marko iyo wafdi kale oo la socda. Guddoomiye ku-xigeenkii dhaqaalaha saacaddan wuxuu ku sugan yahay degmada Wanlaweyn. Waxaa naga go-an annaga inaan degmadan dhaqaalaheeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda intaba inaan gobolka aan talada aan soo jeeda. Horta bulshadaani runtii waxay tabanayaan dhib aad u badan oo ku saabsan in jidadku ka xiran yihiin, in macnaha maarata isu socodkooda uu cariiri ku jiro, in mararka qaar webigu soo fatahaa, in mararka qaar beerihii roob oo goynaa, in mararka qaar roob la-aan ay dhacayso. Waa culaysyo badan oo maaragtay runtii dadkan ay u baahan yihiin in laga qaado. Runtii marka ayaga waxaa la rabaa marka inay qeyb ka qaataan sidii ay maaragtay maamulkooda gacan ugu sii lahaayeen, sidii waxaas looga bixi lahaa, shaqadaasuna ay u qabsoomi laheyd. Bulshaduna inay maamulkooda la shaqeeyaan waxaan isleeyahay waa faa'iidaa ku jirta, annagana in bulshada nala shaqeyda faa'iidaa noogu jirta. Waxaana rajaynaynaa gobol mid ah, statekooda ka amar qaata, soodimahooda ilaashada, baahida ummaddana intay ka gaari karaan, intii ay nasiib u leeyihiin inay kursiga ku fadhiyaan inaan ka shaqeyno. Runtii waana dareemi kartaa 30-ka cashoo hadda lasoo dhaafay inta aan marno.